Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanay dagaal kula jirin Soomaaliya, islamarkaana aanay qabin wax cuqdad ah oo ku saabsan Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xogta ku qarsoon hadalka madaxweynaha? Warbixinteennan ayaynu waxuga badan ku sheegi doonaa. Waxayse soo taraya dagaalada ay Soomaaliya kula jirto dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana xusid mudan inay Soomaaliya culaysyo waaweyn saartay, kaas oo ay ugu dambaysay xayiraadda dhinaca socdaalka oo ay Soomaaliya ku soo rogtay nidaamka e-fiisaha, kaas oo ay uga dan leedahay inay ku cadaadiso shacbiga Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahin maxalli ah ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ugu sahlan tahay, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inay dib u soo celiyaan Somaliland, halka madaxweynaha Somaliland uu sheegay inaanay wax dagaal ah kula jirin Soomaaliya, islamarkaana uu danta Somaliland oo keliya diiradda saarayo. Dhinaca kale, ilo xogogaale ayaa sheegaya in tallaabooyin ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday ay yihiin kuwa waddooyin ay beesha caalamku ugu garowda Soomaaliya u furaya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana horay maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood u gudbisay dhinaca maamulka Puntland, ilaa haddana lama ogaa waxa ay dhaafsatay Somaliland. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Warsangani oo dhowaan kala soo qayb galay nabadaynta magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland ayaa hadda ku sugan magaalada Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo dib u heshiisiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba ma noqon karaan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kuwa aan si dhow looga fiirsan? Warbixinaheena dambe ayaynu xogo badan ku sheegi doonnaa.